Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasime waaxeede ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray garoonkii ugu weynaa la dhiga roogga casriga ee lagu ciyaaro kubadda cagta oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Boorama. Garoonkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Dhoolaal Stadium Center, waxaana garoonkaasi casriga ee hirgeliya aqoon-yahan daayar oo lagu magacaabo Muumin Axmed Dhoolaal. Garoonkan casriga ee Dhoolaal ayaa noqonaya garoonkii ugu ballaana ee laga hirgeliya magaalada Boorama, ooday ku wada ciyaari karaan laba kooxood mid sagaal qofa, oo noqonaysa mid ku dhow istaantarka caalamka lagu ciyaaro kubadda cagta. Furitaanka garoonkan casriga ee kubadda cagta ee Dhoolaal Center ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badibahda xiiseysa ciyaaraha, waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mulkiilaha garoonkaasi Muumin Axmed Dhoolaal, waxaanuu yidhi:
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo wafdigiisa. Waxay ii tahay sharaf iyo macno gooni ah. Waxaa muuqata inay wasaaraddu dardar iyo ay ka muuqato inay wax u qabato Somaliland. Aad baan idigu mahad celinayaa safarkiina iyo saad ii sharafteen aad iiga soo qayb qasheen. Waxaa kaloo nagu bashaaraynaynaa dhallinyarada inaynu ka furi doonno meelo kala duwan oo iyaduna khawiyaakan mashruucii koobaad ee sida gymta iyo meelihii poolkii iyo cafeteria aanu ka furi doonno hadduu Ilaahay dhahdo. Aad baan idigu mahad celinaya.
Kusimaha isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Yoonis Cismaan Areyte, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaanu joognaa Muumin Dhoolaal Stadium baanu joognaa, furitaankiisii, xafladdii daaha lagaga furayey. Maanta gobolka Awdal wuxuu jaanis u yeeshay inay timaado wasaaraddii intii ugu tunka weyneyd. Saaka ilaa maanta duhurkii waxaa socday kormeer kala duwan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee wasaaradda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dalxiiska Somaliland oo iyagna halkaasi ka hadlay ayay waxay si weyn ugu mahad celiyeen mulkiilaha hirgeliyey garoonkan casriga.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasibadan qiimaha leh ee lagu daahfurayo garoonkan waxa weeye Doolaal, oo ka mid noqon doona garoomada kala duwan ee dalka Somaliland kusoo laga hirgeliyey ee waxa weeye lagu ciyaarayo artificialkan grasska. Dalkeena Somaliland waxa weeye waxaynu go'aansanay inaynu ka bedelno ciidda oo aynu waxa weye u bedelno in waxaweye lagu ciyaaro doogga. Garoomada waaweyn qaarkood baa la dhigay, qaarna iminkaa gacanta lagu hayaa. Garoomo badanoo kuwan oo kaleana waa laga sameeyey gobollada Somaliland. Waxaanu aada ugu mahad celinayaa muwaadiniinta dhallinyarada ah ee aadka u firfircoon ee hawshan soo kordhiyey. Garoonkana siday muuqataa ama aynu wada arkayno garoomadii hore ka duwan, oo waxa weeye ay suuragalba tahay inay ku ciyaaraan ciyaartooy laba kooxood oo u dhadhow, inay waxa weeye ay gaadhaan sagaal ama lagu galo sideed oo kale, oo ka dhigaysa inay waxa weeye game official u dhowey runtii oo gradeka labaad uu ka dhaco. Waanu ku hambalyeynaynaa, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inuu wax weyn ka taro. Shakino kuma jiro inuu wax ka tari doono koruqaadka tayada ciyaarta kubadda cagta.
Kii ugu weynaa garoon laga sameeyey halkan oo maaragtay kii artificial grasska ahaa waa kii u weynaa. Raggaa isku soo taxalluqay ee isku soo hawlay ee sidaa u soo sameeyey, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Maxaan ku idhahay, waana magaaladiinnii, waana dadkiinnii ya in wax sidaa maaragtay loo qabsadana aad bay u fiican tahay, waana kugu hambalyeynayaa. Maanta un laynoo ahaan maysay, hadii goorale waan wada soconi doonaa.
Si kastaba ahaatee, garoonkan casriga ee Dhoolaal Center ee laga hirgeliyey magaalada Boorama ayaa wuxuu noqonayaa mid qeyb lixaadle ka qaadan doona horumarka dhanka ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaashir Bere, magaalada Boorama.